Golaha wakiilada ee la doortay 31-kii May, waxaan ka soo baxay xisbiga mucaaradka ah ee Wadani oo haysta aqlabiyadda golaha wakiilada oo isagu hogaaminaya, 31 xildhibaan ku hogaaminaya. Waxaa coalition la sameeyey ama uu la sameeyey midnimo la sameeyey xisbiga kale oo cid oo ay heshiis ku wada gaadheen inay qaybsadaan xubnaha shir guddoonka ee golaha oo ay aqlabiyad dhan 52 xildhibaan ku haystaan golaha wakiilada cusub ee la doortay. Waxay labada xisbi isku waafaqeen hoggaankooda inaan anigu noqdo oo la ii sharaxo gudoomiyaha golaha wakiilada. Maba ay ahayn in lagu tartamaya, waxay ahayd siduu sharcigu qorayey, maadaama labadii xisbi ee aqlabiyadda golaha haystay ay sameeyeen coalition oo ay isu tageen, magacaabeenna shir guddoon, in la ixtiraamo madaxweynaha iyo xukuumaddiisuna ay ixtiraamaan bay ahayd. Laakiin galgalasho badan bay ka galeen. Waxaanan rajaynayaa galgalashadaas inay iska soo dhammaan doonto. Waxaan isleeyahay waa xilli ku habboon inaad golahan hogaamiso marka loo eego aqoon ahaan, marka loo eego khibrad ahaan iyo marka loo eego awood ahaanta shakhsiga ah oo qofku xilli uu wax qaban karayo baa jirta. Taana waxaan isleeyahay waad ku mudan tahay maanta inaad golahan hogaamiso. Waxaan ka soo shaqeeyey axsaabta oo muxaafid iyo mucaaradba aan ka soo shaqeeyey oo ka mid ahaa oo xisbiga Kulmiye oo xukumayana aan 5 sane iyo dheeraad ka ahaa, xisbiga mucaaradka ah ee Wadanina muddadii 6da sannadood ugu dambeysay xogayaha maaliyadda aan ka soo noqday, haddeerna aan ahay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadani. Waan isleeyahay waad og tahay labadaba duruufaha yaalla marka uu mucaarid yahay iyo marka uu muxaafid yahay. Waxaanan rajaynayaa maalmaha soo socda ee dhow inay kala caddaan doonto cidda xaq u leh inay hogaamiso golaha iyo cidda xaq u leh in ay aqbasho xaqiiqda dhabta ah iyo waaqaca
Qadada waa la qadin jiro, waa la kala tegi jiray uune, laakiin mar haddii la yidhi dee ere ere ha la yidhaahdo, waxaa marka hore sharaf fiican in aynu halkan maanta ku maamuusayno musharaxiinta shirguddoonka golaha wakiilada ee guddoomiyaha Yaasiin Xiir Faratoon, guddoomiye ku-xigeenka koowaad Siciid Jaamac Giire iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad Cabdinaasir Ciro. Waxaa kaloo aynu maamuusaynaa, aynu soo dhaweynaynaa xildhibaanadeenna tiradaa leh ee soo baxay ee sharafta leh ee labeentii Somalilandna, oo aynu rajayn doono wax Somaliland wax badan bay soo qabsatee 5ta sane ee soo socotana. Siciid Sulubiya baa shiliga dhinac qabtee wasiir haye, 5ta sane ee soo socotana Somaliland wixii ay soo qabsatay inay ku dari doonaan iyaguna aynu hubno. Waxaan doonayaa inaan halkan ka idhaahdo dee ciddii raggu wuu wada mudan yahay, waana wada madax cilmi iyo caqlina dhammaantood way ka buuxaan, laakiin haddana markii la isisii xulay waxaan isleeyahay ciddii idinku habboonayd baa soo xusheen, oo guddoomiyaha aynu u soo xullay Professor Yaasiin oo ka soo shaqeeyey howlaha dowlad laga doonayo dhinac kasta ka soo shaqeeyey. Wuxuu ka soo bilaabay dee taariikhdiisa imika isxusimayna, wuxuu ka soo bilaabay macalinimo, tuulooyinku macallin ka soo noqday. Wuxuu soo noqday guddoomiye waxbarasho dadban iyo agaasimihii waxbarashada dadban iyo tii tooska ahayd waqtiyo hore. Wuxuu soo noqday guddoomiye gobol, wuxuu soo noqday wasiirka caafimaadka, wuxuu soo noqday wasiirka dibudejinta, wuxuu soo noqday wasiirka arrimaha dibadda, wuxuu soo noqday wasiirka arrimaha gudaha, wuxuu soo noqday wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, oo maanta aanu anagu dee bahdii tacliintaanu nahay wuxuu noo sii dheeryahay annaga dadka. Waa odayaygii, waa wasiirkii maaragtay qadiimiga ahaa ee aanu khibraddiisa iyo cilmigiisaba aanu ka faa'iidaysanay, waddadii uu noo jeexayna aanu ku soconno. Dee waxaan u malanayaa malaa ka goyoon mayna haddaynu istiraado dabada qabtay, laakiin meel aanu ka soo shaqaynin waxay kutusaysaa marka qofka intaasoo waayo aragnimo isu keenay ee sector kasta ama wadaago kasta oo Somaliland ka soo shaqeeyo hogaamiyey inuu Somaliland wax badan ku biirinayo oo uu meel walba garanayo. Intaa wuxuu dheeraa Waxaasoo dowlad ah buu la soo shaqeeyey, miduu wax ku diidanaa iyo miduu ku ogolaaba wuu la soo shaqeeyey. Waxayna kutusaysaa bisayl iyo dulqaad iyo waayo aragnimada ayay kutusaysaa. Waayo markaan wax diido, dee haddaan iska yar cadhoodo, waxay noqonaysaa ma markaad dee adduunyada laga heli maayo wax wada simane oo dhulkuba waa buur iyo bannaan. Markaa ninka buurtana ka socon kara, dee bannaankana socon kara ayaa dee hogaaminta ku habboon. Ku-xigeenada waynu ognahay oo Siciid Jaamacna intaasoo 10 sanana u cidiyo siyaasaddu ka shaqeynaya, intii ka horreysayna laamaha wuxuu ka shaqeynaya horumarka. Cabdinaasir Qodaxna berigan Somaliland kusoo noqday, markastoo UCID maqlo Cabdinaasir baan xusin jiray. Telefonkiisa waxaa iigu qoran markii u horreysaan bartay Cabdinaasir UCID baa iigu qoran. Markaa dee UCID markaan xusuustana Cabdinaasir baan xusuusan jiray, Waddani markaan xusuustana Muumin Sayd baan xusuusan jiray. Markaa labadoodiiba halkanay imika joogaan oo dee way arkaan sida xaalku yahay. Markaa aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Dee hadal badan malaa looma kicin, laakiin aqbalaadaana soo aqbasheen waxay noo tahay sharaf iyo karaamo. Ilaahay karaamo iyo sharaf iyo cisi ha idin ayaanu Ilaahay dhammaanteen uga baryaynaa. Dee waxaan leeyahay odayaasha iyo hoggaankaa suuban ee fiican aynu soo xulannay, Ilaahay ha ku guuleeyo hawshooda. Hal erey baan doonayaa ee marka la hadlayo qaar qolaa tidhaahdaa ha loo daayo, waa ereygaa ha loo daayo, oo isku si unbaa ujeedada loo wadaaye, laakiin dee ereyna la kala odhay, Ilaahayna la kala bari oge. Yaasiin waa la dooranayaa ee markii horena waa la soo doortay, iminkana doorashu wax ku doonayaaye nin dee codsi iyo baryo ku doonaya ii daaya maaha. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Koore.